Ayaan kuu guuriyey adigoo ah Axmed Cabdisalaam Cuthmaan. Ma aqbashay guurka iyo meherka?
Waa aqbalay.
Haa, waan aqbalay.
Haa, waan aqbalay.
Baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bikhayr, maa sha Allah. Intaa kadib, haddii aan kelimo yar oo kooban aan raaciyo inta caloosha la soo wado, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii la yidhaahdo, waxaan marka koowaad ku bilaabayaa tahniyad iyo boogaadin aan u tahniyeynayo sheekhaygana walaalkeen Sheekh Xasan Khaliif iyo sheekheenna Sheekh Cabdisalaam Cuthmaan oo maanta mataanoobay oo maanta xidid noqday. Xididka waa taqaanaana, waa geedka meeshuu ku taagan yahay iyo xididada hoose ayaa xidid la dhahaa. Ayagana meeshana waxaa ka dhacay maanta waa guur. Guurkana culummadu waxay ku fasiraan, waxay ka dhigan tahay annagoo nidhi walaalkeen Axmedow, Axmedow, adeerow, maanta waxaad ka guurtay iskaabulanimaad ka guurtay. Guurku waa nooca. Waxaad ka guurtay kelinimaad ka guurtay. Guurku waa nooca. Waxaad ka guurtay aabbaha iyo hooyadaa baad ka guurtay. Guurku waa nooca. Waxaad u guurtay reer kalaad u guurtay, yaa reer Sheekh Xasan Khaliif baad u guurtay adigoo ka soo guuray Sheekh reer Cabdisalaam. Maskaxdaadii baad ka guurtay aad keli ku ahayd. Sariirtaadii keligay ahayd baad ka guurtoo sariir ka ballaadhan baad u guurtay. Dabeecadaadii keli aad ku ahayd baad ka guurtoo dabeecad kalead u guuraysaa. Waktigaad seexanaysay baad ka guurtay oo wakti lagula seexanayaad u guuraysaa. Intaa haddii aan guur ku fasiray iyo xidid, waxaan doonayaa inaan idiin fasiro ducada uu Nebi Maxamed noo dooray sala Allahu calayh wasalam. Kitaabka Xisnul Muslimka haddaad akridaan.
Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax urdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeye kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax urdino.
Maanta waxaan joognaa meherka walaalka walaalada beesha. Waa meherka walaalkan joognaa, waa meher loo boga weeye. Waan hambalyeynanaa, maasha Allah. Waan hambalyeynanaa. Waa dhannahay, waa dhannahay.
Maanta arooska waxaan leenahay Ilaahay ka dhigo kuwii waxa weeye awlaad khayr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Maasha Allah. Adiguna?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta qaaliga ah. Waxaan joognaa.
Waxaan rajeynayaa waxa weeye arooskan aroos ku xiga, meherkan meher ku xiga inuu noqdo abwaanka meherkiisa.
Abwaanka.
Insha Allah, insha Allah.
Nimanka kalena waa inaan u dhiibno hadal horta dhamayso.
Waxaan ugu ducaynayaa ducadii Nebiga: Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr awfi bilkhayr.
Nima geymo islaamay xafladda ka hadla.
Waa kaa qaadna saaxib, xafladdu waa
Hambalyada wiilka.
Wiilka hambalyeena, hambalya, hambalyaa leenahay. Ilaahay isku daayo.
Awlaad khayr qabta.
Awlaad khayr qabtana Allah kala siiyo.
Walaalka kale isaga waxaan rajeynaya inuu hambaliyeeyo.
Waa dhowahay walaale, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay ragga dhammaantiisna waa hambalyeynaya. Ragga waa wada caruus. Ninka aroosayana waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calaykum fi khayr. Dhammaanteedna raggu dee iskaabulaha laga baxaan leeyahay, niyow iskaabula waa lagu jiraa, iskaabulada ha laga dhammaado.
Cadda waa maqlayaa, abwaanku waa maqlayaa, kan maqaatana waa maqlayaa.
Markhaati baa ka naa weliba.
Xaflad aroos aynu ku yegleelayno, aynu ku dhisayno, aynu udubada ugu dhigayno oo ku buddhigayno oo ku aasaasayno guri ka mid noqonaya guryaha muslimiinta, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم ولا بيع عن ذكر الله، ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Culummada matalaya gabadha la soo doonay, gabadha loo soo gogol fadhiistay, Maymuuna Sheekh Xasan Khaliif, kusoo dhawaada culummada matalaysa oo jawaabtaas laga sugayo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta nabiga aan ku salino calayhi afdal salaatu wasalaam. Dee gabdho waa la kala dooni jiray, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, mar haddii ahlulbeytkii lasoo doonay waxay u baahan tahay culayskeeda. Marka horta gabadhii waanu siinay Axmed Cabdisalaan, waanu siinay, waxaana diyaar u nahay inaanu meherkana idiin raacino. Maasha Allah tabaaraka Allah, u bogaadiya, khayr badan baanu Ilaahay ka rajeynaynaa. Reerkii isku raaga oo ubad khayr qaba kala helana Ilaahay ha ka yeelo. Maymuun Xasan. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Dhammaan akhyaarta sharafta badan ee halkan iskugu timid, ma garanayo sidaan u cabiro farxaddayda ku aadan inaan maanta qayb ka ahay mahoolka iyo quruxdiisa iyo sida uu rag iyo dumarba ugu qaybsan yahay iftiinka iyo dhalaalka iyo nuurka. Ma taasaa farxada? Xaqan waa farxad weeye. Ma waxaan cabbiraa farxadda wiilka yar ee dhallinyarada ee igu soo wareejiyey wilaayadii gabadhiisa Maymuuna Sheekh Xasan Khaliif inaan u guuriyo Axmed Cabdisalaam Cuthmaan. Idinkuna marag iyo makhraati ka ahaada insha Allah. Jeeniya kee sheekh. Tamaam. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. زوجتك وأنكحتك بموكلتي ميمونة شيخ حسن خليف، ومهرها 4000 دولار أمريكي. هل قبلت زواجها؟ هل قبلت مهرها وزواجها؟ هل قبلت زواجها بهذا المهر المذكور؟ Waxaad dhahdaa waan aqbalay.
Waan aqbalay.
Waxaan kuu guuriyey Maymuuna Sheekh Xasan Khaliif, aabbaheedna uu wakaalada igu soo wareejiyey. Wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bikhayr, lianna labada qof caqligooda Allah isu barakeeyo. Ducadii baan fasiraya: caqligooda Allah isu barakeeyo, oo dhacaankooda Allah isu barakeeyo, oo qaraabadooda Allah isu barakeeyo, oo dabeecadooda Allah isu barakeeyo, oo diintooda Allah isu barakeeyo, oo akhlaaqdooda Allah isu barakeeyo.
Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax urdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax urdino iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoortaa ehelku taama, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabadla uunka, ubax udgoonana lagu daadiyaa, allaylehe ammaan waad istaahishaa. Ubakaylesi u adeegasi inamiyo gabdhaba adeecasi adamaaligi Arsaaqna sii, ubad khayr leh sii, u adeega sii, inamiyo gabdhaba adeeca sii, adamaaligi arsaaqna sii.
Waan salaamayaa. Waxaan joognaa meherka walaal Axmed iyo sidoo kale Maymuna. Waxaan leeyahay hambalyo, isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Xafladoodan maanta joognaa oo ka dhacaysa hoteelkan oo markaasi qaybtan iga xiga. Waxaan leeyahay isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Hambalyeynanaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Wuxuuna ka dhacay waddanka Turkiga, gaar ahaan caasimadda Ankara, xaafadda Altinda.
Hambalyeynaya, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa Axmed iyo Maymuun oo arooskooda ka dhacay hoolkan inaga dambeeya. Waxaan leeyahay uu ka dhacay hoolkan inaga dambeeya. Marka waxaan leeyahay guriga lagu nagaado, lagu barwaaqo, Rabbi hana ka siiyo. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii Nabiga: baarakum Allahu lana wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr awfu bilkhayr.
Halkan waxaa uga hambalyanaynaa Axmed iyo xaaskiisa Maymuuna. Ilaahay ka dhigo kuwii waxa weye gurigooda lagu nasto, lagu nagaado, awlaad khayr qaban Allaha kala siiyo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, guriga lagu dego, lagu nasto Allaha ka yeelo.
Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Annagaa ducaynayna, caloosha ducaynaysa. Xooggooda iyo xawadooda iyo xoolahooda Ilaahay haas ugu barakeeyo, cimrigooda mid faafa ha noqdo. Haddee ahlulbeyt baanu gabadha ku sheegnaaye, wiilkan hadda waa taqaanaan, waa Sheekh Xuseen Tanade, yaa Sheekh Xuseen Tanade Daarood, waa culimmadii waxa weeye haddee waxa weeye Daaroodka weeye. Marka ayagu haddee waxa weeye ma hawl yaraystaan laftigoodu, ahlulbeytka haddii la wadwado waa gelahayaan. Marka dhal wadaaddo wey halkaas isugu timid. Wixii ka soo baxana dhal wadaad baanu sugaynaa. Qabiil qabiilada Soomaaliyeed la-eg baanu ka filaynaa gabadha iyo wiilkaas in Ilaahay isu barakeeyo. Annagana hadda waxa weeye ducadaanu waxa dhabarkana laga soo dharbaaxaya. Rag badanoo meesha waxaa jooga haddeer waxa weye laftigoodu wax damacsan. Marka Allah u fududeeyo, annagana Allah noo fududeeyo. Wax allaala wixii meesha waxa weeye haddee waagi hore waa kala dhuuman jiray oo meherka gabdhaha lama keeni jirin. Hadda rag badan oo meesha waxa weeye askaabulo ahaabaa damac galay markay gabdhaha arkeen. Marka abshirtaanu leenahay, abshirtaanu leenahay, hambalyaanu leenahay, waa isku soo dhaweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waa u soo ducaynahayaan.
Waxaan maanta ku kulannay oo aan isugu imaanay qoys cusub oo la yegleelayo, Axmed Cabdisalaan iyo Maymuun. Waa u hambalyeynaya, ka yeelo qoyskiina, Allaha barakeeyo. Waxa uu ubad khayr qaba Ilaahay ha idinkala siiyo, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xalfad meher iyo aroos labadaba isugu jirta oo laba lamaana oo da'yar halkan ay xalfadooda ku kulansatay, waa Maymuuna iyo Mr. Axmed. Qoyska cusub ee ummadda Soomaaliyeed ku soo biiray, siiba ummadda muslimiinta ah, waxaan leenahay baaraka Allahu fiika, Ilaahay ha isku barakeeyo, awlaad barakaysan iyo kuwo khayr qaba Ilaahay ha kala siiyo, kuwo dalka iyo diinta iyo dadka anfaca Ilaahay ha kala siiyo. Waxaan leenahay maanta maalin farxadeed bay ahayd. Farxaddaas waxaan la qaybsanaynaa labada lamaanaha ee da'da yar, Axmed iyo Maymuuna. Sidaad noo casuumteen waa ku mahadsantihiin, annaguna waa soo ajiibnay. Baaraka Allahu fiika, kusoo gabagabeynaya.
Maanta waa maalin farxadeed. Aroos baan ka soo qayb gallay, meher baan ka soo qayb gallay. Dhammaantay way noo kala kacsan tahay, saan u dhannahay madaxaana furan. Waan u hambalyeeynaa saaxiibkay Axmed iyo dumaashaday Maymuun. Dhammaantiin waxaan
Midaan toos lahayno waxaan tabaanayaa jirin oo guriisigadliyo raxa aan ku talagalay. Midaan toos lahayno waxaan.